Walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogtaan, waan idin salaamaya. Waxaa aynu ku dhex jirnaa bishii qiimaha badnayd ee shahrullahi almuxaram. Bishan waa bisha koowaad ee bilaha islaamka ee 12-ka ah. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12-kan bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina amray inaynu wax ku tirsanno, waxaa ka mid a afar bilood oo xurmo leh, minhaa arbacatun xurum. Afartaa bilood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara xurmadooda iyo weynidooda uu inoogu caddeeyey kitaabkiisa, saddex way wada socdaan siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Rajabna waa gagaar oo waxay u dhexaysaa bayna Shacbaan iyo bisha kale ee Jamaadul Aakhir. Bishan Muxaram waa bil aad iyo aad u fadli badan. Rasuulkaana inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wanaagga iyo fadliga ay leedahay bishani. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu asiyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Soon la soomo marka laga yimaado bisha Ramadaan, waxaa u fadli badan oo ugu khayr badan soonka la soomo bishan Ilaahay ee Muxaram loo yaqaano. Bishan Muxaram waxaa ka mid a fadliga ay leedahay maalinka 10aad oo loo yaqaano yowmu Cashuuraa inuu ku jiro bishan. Yowmu Cashuuraa fadligeeda iyo qiimaheeda waxaa inoo caddeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, maalinta yowmu Cashuura waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badbaadiyey Fircoon oo dictatorkii adduunka ugu weynaaye soo mara ahaa, Ilaahay uu halaagay isagiyo gaaladii la socotayba. Waxa uu leeyahy Cabdullahi bnu Cabaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu soo galay wuxuu arkay yahuudda oo sooman. Wuxuu nebigu ku yihi: waa maxay maalinkani? Waxay yidhahdeen: hada yowmun cadiim, hada yowmun saalix. Maalinkani waa maalin weyn, maalinkani waa maalin wanaagsan. Yowmun naja Allahu Muusa wa qowmah wa aqraqa fiihi Fircawna wa qowmah. Waa maalinkii Ilaahay uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo tolkii reer Bani Israa'iil waa mu'miniin ahaa. Waana maalinkii Ilaahay uu halaagay Fircoon iyo gaaladii la socotay. Ninkii Fircoon ee ilaahnimada sheegan jiray, maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cawda u jaray ee uu halaagay waa maalinka yowmu Cashuura wey. Deeta rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: naxnu axaqu wa awlaa min Muusa minkum. Annaga ayaa idinka mudan oo idinka xaqnimo badan Nebi Muuse inaanu raacno aanu ku dayanno. Waayo rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nebi Muuse shaqay wada hayeen, laba nebi oo Ilaahay soo wada dirayna way ahaayeen. Yahuuddu way beeniyeen Nebi Muuse, kitaabkiisii ma wada rumayn. Waayo Nebi Muuse kitaabkiisii waxaa ku sheegnaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diri doono. Marka rasuulku waxa uu yihi uu soomay maalinkan, dadkana wuxuu faray inay soomaan. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi. Marka xikmadda loo soomayo maalinka yowmu Cashuura, sida xadiidkan baa ku xusan, waa maalinkii Ilaahay Nebi Muusena uu badbaadiyey iyo mu'miniintii la socday, Fircoon iyo gaaladii la socotayna Ilaahay uu halaagay tabaaraka wa tacaala. Waana qiso aada iyo aada u cajiiba oo faa'iidooyin fara badan ay ku duugan yihiin, in fara badanna Qur-aanku kusoo celceliyey Nebi Muuse qisadiisa iyo Fircoon. Yowmu Cashuuraa fadligeeda haddaynu wax ka sheegno, qofku hadduu soomo Ilaahay wuxuu u dambi dhaafayaa sanadkii tegey. Oo rasuulka waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi Cashuuraa, soonka la soomo maalinta Cashuura. Markaasaa rasuulku yihi: axtasibu cala Allahi an yukafira assana alatii qablahu. Ilaahay waxaan ajar kaga doonayaa inuu iigu dembi dhaafo sanadkii tegey. Markaa dunuubta la dhaafayaa waa dunuubtee? Ma kuwa waaweynba? Waa kuwa yarar wey, kuwa waaweyn maaha. Kuwa waaweyn towbad mooyaane wax kaloo dhaafaya oo lagaga dhaafaya ma jirto. Waa ka Ilaahay yihi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum.
Imaamu Nawawi marka uu sharxayo majmuuciisa aqwaasha culimada ay ka yidhaahdeen dembi dhaafka Ilaahay uu u dembi dhaafayo qofka sooma maalinta Caashuura sanadkaa tegey, wuxuu yihi Imaamu Nawawi: Yukafir sawmu Caashuuraa alsakaa'ir wa yukhafifu alkabiira. Soonka la soomo maalinta Caashuura dunuubta yaryarna waa lagu dhaafayaa, kuwa waaweynna waa lagu khafiifinaya, lagu fududaynaya. Haddii qofkii uu soomayo maalinta Caashuura, waxaa sunnaha nebiga ka mid a maalinka ka horeeya sagaalaadna inuu soomo. Oo maalinka sagaalaad wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam markii lagu uhi yahuuddaa soonta: "Lain baqiitu caama almuqbil la asuumana taasuuca." Haddaan gaadho sanadka soo socda waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaad. Markaa soonka la soomayo maalinta sagaalaad, sida Ibnu Taymiya uu tilmaamayo, waa mukhaalafatan lilyahuud, yahuudda ayaa la khilaafaya. Mar walba sharcigeennu wuxuu ku dadaalay ummadaha gaalada ah iyo dadka xaqa baalmaray inaynu khilaafno, oo qawaacidda islaamka waxaa ka mida iyo usuusha waaweyn mushrikiinta inaynan shabihin iskuna ekeysiinin. Waxaa kelmadeeda aan kusoo gunaanadaya guntiya gabagabadii, laba qolo oo islaamka u nisbo sheegta ayaa maalinkan ku xadgudbay. Qolo waa shiicada loo yaqaano alrawaafid. Maalinkan waxay ka dhigtaan yowmu ma'tam, maalin ay baroortaan, maalin ay murugo muujiyaan, silic iyo darxumana dadka waxa weeye usoo bandhigaan. Waad aragteeno waxay isla dhacaan waxa weeye silsilado, madaxoogana faash bay ku garaacaan oo dhiig badan bay maalintaa iska daadiyaan. Waxaanay leeyihin waa maalintii Xuseen la dilay, marka Xuseen baanu u barooranaynaa. Waxa caynkaasi iyo ficilka noocaasi waa ficil khilaafsan shareecada islaamka, waana dhaqan khilaafsan dhaqankii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa. Gaaladuna dee waabay ku wiirsanayaan oo waxay odhanayaan kuwaasi hadday wax ka garanayaan xuquuqal insaanka iyo bani aadantinimada wax qiimaha ay leedahay, dee saa iskumay cadaabeen. Kuwaa naftoodii u turi waayo, ma cid kale ay u turayaan oo naxariisanayaan? Marka ficilka ay sameynayaan waa ficil diinta islaamku ay beri ka tahay. Waxaa ka mid a qolooyinka iyaguna maalintan ku xadgudbay qolada loo yaqaano annawaasib. Nawaasibtu waa qolo neceb aalubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Shaam bay weligoodba deganaayeen, ilaa haddana way joogaan. Maalinkan waxay ka dhigtaan maalin ay farxaan oy ciidaan, cunno badan cunaan, iscasuumaan, farxad ay ku farxayaan dilkii Xuseen iyo aabihii Cali bin Abi Taalib. Waa maalin ay ku wirsanayaan aalubeytka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dhibaatadii ku dhacday. Labada qoloba shareecada islaamka way baalmarsan yihiin. Ha laga digtoonaado ficilkooga in lagaga daydo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.